Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhagax dhigay dhismayaal casriya oo lagu soo kordhiyey xarunta Madbacadda Qaranka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu dhagax dhigaya dhismayaasha cusub ee lagu kordhinayo xarunta guud ee Madbacadda Qaranka ee Hargeysa ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kala qayb galay qaar ka mid a maarayaasha hay-adaha madaxa bannaan, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, maarayaha Madbacadda Qaranka, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo horumarka Madbacadda Qaranka iyo ahmiyadda gaar ahaaneed ay xukuumaddu siinayso madbacaddaasi. Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha Madbacadda Qaranka, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Hadday istaagto, waxaa istaagay micnaha wadnihii baa istaagay. Bini aadmiga waxaa ugu fiican ama dadku ugu jecel yihin waa qalbigiisa. Hadduu wadnuhu ku istaago, waxaa leeyahy meydkaa la qaado. Marka waa qalbigii qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in badan markaanu sheekaysanay, in badan aanu wada hadalnay, waxaan u imi isagoo ka dheragsan oo fahansan waxay tahay Wakaaladda Madbacadda Qaranka oo sii daraaseeyey. Waa taariikhda markii koowaad ee history of Somaliland lacag gaaraysa million dollar Madbacadda Qaranka la geliyo. Waxaa garba u ah oo garbahooda taagan ragga miisaaniyadda haya qaranka Somaliland ee uu number one ka yahay wasiirka maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, iyo ninka lacagta haya, mudane guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Cali Baqdaadi.
Barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah maareeyayaasha hay-adaha madaxa bannaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ka hadlay islamarkaana dhagax dhigay dhismayaashaasi cusub ee lagu kordhinayo ayaa waxa uu yidhi.
Waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn iyo farxad noo ah inaan halkan maanta ka daahfurno ballaarintii madbacadda ama horumarintii madbacadda qaranka Somaliland oo lagu kordhinayo dhismo iyo qalab ay kula tartami karto ama ay tayadeeda kor ugu qaadi karto, iyadoo wakaaladdu ay soo martay, sidaad la socotaan ama imika wada sheegeen saaxiibadayda iga horreeyay sheegeen ee madaxda kala duwan ahaa, duruufo kala duwanoo fara badan ay soo martay. Si duruufaha iyo baahida loo dhammaystirana, kadib markay madaxda halkan wakaaladda iyo shaqaalihiisu ay soo bandhigeen baahida dhabtee jirta ama sida ay loogu baahan yahay in kor loogu qaado adeegeeda tayo, waxay madaxweynuhu ka oggolaaday in la maalgeliyo oo fikirkii ay soo jeediyeen lagu maalgeliyo si kor loogu qaado tayadaa. Waxaana saa uu sheegay maamulaha, guddoomiyaha bangiga dhexe, iyadoo waqtigu adkaa oo sanad ahayd horaantii oona qorshaha ku jirin ama miisaaniyaddii qaranka ee 2019-ka ayna ku jirin, waxay noqotay in loo raadiyo baahida deg dega jirta darteed in lacagta lagu maalgelinayo la raadiyo. Marka saa uu sheegay guddoomiyuhu, guddoomiyaha dusha u ritay inuu sii maalgeliyaan iyaku 2-3 sanona lagu sii dib loogu celiyo banka, oo sanadkan 2020-gana bar loogu daro miisaaniyadda, sanadka dambena bar loogu daro, shaqadiina saa kusii socoto. Aad iyo aad baa runtii ay ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha banka oo madaxweynaha fikirkiisa la qaatay. Runtii labada mashruuc lacagtaa markaas lagu maalgelinaya, midna waa dhismo, midna waa saa la sheegay qalabkii ama mashiinadii cusub in la keeno oo mashiino tayala ah